Tani waa Itoobiya, mid ka mid ah ama dalka dowlad ahaan ugu faca weyn qaaradda Afrika. Dhinac kale waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Saboolnimada iyo u baahnaanshaha gargaarka aadanuhu way korortay dalkan, sida ay aaminsan yihiin hay-adaha sheegta inay u doodaan xuquuqda aadanaha ee ku macaasha lacagaha laga soo qaado dalalka horumarka gaaray. Haddana halkan weli waxaa ka jirta xaalad weyn oo gobolka Geeska Afrika ay ku hoggaaminayso. Kama hadlayna maanta arrimaha ku saabsan biyo-xidheenka Abbaay ee Itoobiya ay isku hayaan dalalka Masar iyo Suudaan, dagaalka Tigrey ka socda iyo gulufyada ay dowladdu doonayso inay ku xakamayso cid kasta oo diida nidaamkeeda. Laakiin toddobaadka nagu soo wajahan maalinta Isniinta, halkan waxaa ka dhacaysa doorasho codka dadweynuhu ku dhiiban doonaan, taasoo qaabayn doonta Itoobiyada cusub ay qorshaheeda muddada soo wadeen kooxda uu leeliyo Korneylka Abiy Axmed, haddana ah digtoorka cilmiga sirdoonka iyo maadiga ah bartay. Doorashadan ayaa lagu dooranayaa cidda hoggaaminaysa Itoobiya 5ta sano ee nagu soo wajahan. Waa fariin culus. Reer galbeedka ayaana u arka inay qorshahooda Itoobiya ku dhacday dacowareen xooggan. Maraykanku waxa uu qabaa walwalka ugu weyn ee ku wajahan dhacdadan. Joe Biden markii uu talada la wareegayba dagaal ayuu ku bilaabay xukunka Abiy Axmed. Haddana weli waa uu sii kordhayaa cadaadiskiisa. Laakiin dadka hilaadiya arrimaha Geeska Afrika waxa ay rumaysan yihiin in Aqalka Cad ka shallayn doono tallaabooyinka ay qaadeen ee ku wajahan hannaanka maaraynta doonistooda Itoobiya. Inkasta oo doorashadan muddo dheer ay soo daahday, daraaddeedna dagaal culus uga dhacay gobolka Tigrey ee Itoobiya, haddana qabashadeeda wakhtigan waxaa la rumaysan yahay in xisbiga talada haya ee ka soo digarogtay EPDRF tii hore heli doonaan natiijo wanaagsan. Khuburada darsaya arrimaha doorashada Itoobiya una dhashay dalkan waxa ay rumaysan yihiin inay tani tahay doorasho la sii ogyahay cidda soo bixi doonta, balse ay dhowr wax uga duwanaan doonto kuwii ay horey u qaban jireen TPLF markii ay xukunka Itoobiya haysteen 27kii sane ee lasoo dhaafay. Muuqaal ahaan doorashadu waxay u muuqataa mid ay cod ku yeelan doonaan mucaaradka u badan qowmiyadda Amxaarada. Waxay isku arkaan inay soo saari doonaan xildhibaanno ay ku yeelanayaan magaalooyinka xooggooda, kuwaas oo ay ku jiri karaan xubno xag jira oo aaminsan Itoobiya adag, aan federaal ahayn, dastuurkeeduna kooban yahay. Cidda ilaa hadda la aaminsan yahay inay natiijada aqbali doonto waa qowmiyaddaas oo ay weheliyaan qowmiyadaha yaryar qaar ka mid ah. Laakiin qowmiyadda uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha xukunka haya Abiy Axmed Cali ma qanacsana. Kuwooda u janjeera xagga isbeddelkuna waxa ay aaminsan yihiin inay waayeen isbeddelkii ay muddada dheer u soo dhibtoodeen. Oromada waxaa lagu sifaynayaa inaysan faham badan ka haysan isbeddelada isbabeddelaya ee Itoobiya, ayna ka yihiin dadka ugu badan. Waa sababta marar badan keenta inay noqdaan dhibanayaasha ugu badan ee dhacdooyinka ka dhacahaya halkan. Hadda xisbiyada ugu badan ee mucaaradka Oromadu kama qaybgelayaan doorashada, laakiin musharaxiin madax bannaan ayaa soo bixi doona. Mar kale wiilka ka soo jeedo qowmiyaddan ee Abiy Axmedna waxa uu isku arkayaa in loo caleemo saari doono xilka ugu sarreeya Itoobiya. 111 xubnood oo isugu jira golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul magaalo ayaa ka sharaxan Addis Ababa. Saddex qof waa Soomaali, waana xubnaha loolanka qaybta ee Addis Ababa ka ah. Gabadha ku-xigeenka waa duqa magaalada Addis Ababa kana socota xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed hogaamiyo ayaa leh:
ብልጽግናዎች እኛ ከፊታችሁ የቆምነው ባለስልጣኖች አይደለንም፣ አገልጋዮቻችሁ ነን።
Hadafka xisbigeennu barwaaqo ma aha xukunka iyo kursiga, waa waxqabad iyo barwaaqaynta Itoobiya, ayay ka tiri fagaaraha dhammaadka ololaha doorashada ee magaalada Addis Ababa. Wariyayaasha iyo dadka Itoobiya u dhashay ee wax ka qoray doorashadan qaybahooda ugu fog xagga aragtida waxay aaminsan yihiin in doorashadan ay qobsoomi doonto, uuna ku soo bixi doono Abiy Axmed xisbigiisa, taasoo mar kale uu ku heli doono sharciyo adag oo uu kula kuloolami doono mucaaradkiisa. Waana soo bixidda wejiga dhabta ee Abiiga cusub. Nooca weji beddelashadu ay noqon doonto waa lagu kala aragti duwan yahay halkan marka la joogo.
Darsayaasha qaarkood ayaa leh Itoobiya xadaarad leh, furfuran, suuqana ka saari doonta dowlado ay Kenya u horrayso xagga dhaqaalaha ayaa soo wajahan. Laakiin kuwo kale waxay rumaysan yihiin in la aadi doono Itoobiya adag, milatariga iyo sirdoonku hoggaamiyaan, siyaasaddeeda gobolkana mar kale ku wajahad. Awooddeeda ciidan ayaa soo laabanaysa, kaaheeda ayaana durba soo gaaraya gobolka. Laakiin aragti saddexaad ayaa jirta oo ay qabaan labada kooxoodba dadka madax bannaan, waana midda odhanaysa: ma dhacaysa Itoobiya la mida TPLF oo mar kale halkan ku soo laabata. Waxaa jiri kara mucaarad dowladda dhaliila, dhaqaale furfuran iyo suuqyada ganacsi oo ay la wareegaan ganacsatada u badan muslimiinta dalkan oo muddo dheer la dhibaatoonaya caburin xooggan. Kiniisadda ama xagjirinta mayalka adag ee shafka u garaacday inay Itoobiya gaarka uga leeyihiin muslimiinta, oo inta badan la aaminsan yahay inay saameyn xooggan ku leeyihiin dowladnimada Itoobiya, hadda lagama jecla guriga ku yaalla kilomitir 4-ta bartamaha Addis Ababa. Taas beddelkeedana waxay wajahayaan cadaadis xooggan oo u muuqda ka saaridooda taladu inay soo wajahan tahay. Ninka ugu sarreeya kiniisadda oo ka soo jeeday asal ahaan Tigree hadda wuxuu wajahayaa walwal iyo cabsi. Qayladhaan uu u dirsaday dhinaca reer galbeedkana waxaa looga jawaabay si fudud, laakiin waxaa ka dhashay isaga ayaa dhibana u noqon doona, ayay leeyihiin dadka la socda xaaladda Itoobiya. Isniintu waxa ay noqonaysaa maalinta lagu kala baxayo doorashada Itoobiya ee soo jiitamaysay. Abiy Axmed weji cusub iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ayaa wehelin doona waayo cusub oo siyaasadeed. Laakiin isweydiinta aan dib u eegi doono doorashada kadib waa: Abigu ma noqon doonaa furfuraha Itoobiya xooggan dhinac kasta, mise tababaradii TPLF ayuu dib u weelayn doonaa, waxaana uu qaadi doonaa dhabo kale oo halis badan?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.